Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha kulanka maanta, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan ka gadaal, sida uu qoraayo cinwaanka madasha maanta, wax weyn ayay aniga iigu muuqataa inay tahay. Waxaan u mahad celinayaa Macadka Heritage qabanqaabada uu soo sameeyey. Waxaan ka hormarinayaa, aan u mahad celinayaa dowladda Puntland, madaxweynahooda Saciid Cabdulaahi Deni, xukuumadda iyo shacbiga reer Puntlandba soo dhoweyntii iyo martigelintii sharafta badnayd ee qiimaha badnayd ee ay noo suubiyeen. Aad iyo aad ayaan, maxaanku yidhahda, ayaan uga mahad celinayaa. Intaas kadib, waxaan rabaa marka hore arrintan si ay u yeelato fahamkeedu uu u sahlanaado dadka qaarkii. Dadka qaarkii waa meesha fadhiya, waa dadkii soo sameeyey dowladnimada Soomaaliya muddadii 20-ka sano ee lasoo dhaafay u soo taagnaa samaynteedii ayaa jooga. Marka wax ka sheegid male, laakiin dhallinyarada iyo jiilka cusub ee qor isu dhiibkaasi hadda qaarna la wareegay, inta kalena inay la wareegaan rabo, ayaan rabaa wax yar inaan uga bayaaniyo ama u nuuriyo wixii lasoo maray. Dowlad dhisidda Soomaaliya waxay soo martay heerar kala duwan oo, maxaanku idhaahdaay, laga soo bilaabo maalintii burburku dalka uu ka dhacayba, isla markiiba waxaa loo istaagay sidii dowlad loo dhisi lahaa, dalka dowlad loogu soo celi lahaa. Jabuutidii koowaad, Jabuutidii labaad iyo kulamadii Muqdisho iyo Addis Ababa iyo meel walba ka dhacayay waxay ahaayeen dadaallo. Laguma guulaysan in wax laysla ogol yahay la keeno, maadaama xafafkii iyo xanuunkii dagaalkii sokeeye iyo colaaddii iyo burburkii ay markaa aad iyo aad u taagnaayeen iyo asbaabo kaloo badan. Hase yeeshee, taariikhda 2000 markay ahayd, shirki Carta ayaa dowlad la isla aqbalo oo aan aad looga raaricin, laakiin weli u baahan lasoo sameeyey. Kumeelgaarnimaduna meeshaasay ka soo bilaabataa. Cahdi kumeelgaaraha la sameeyey, dowlad kumeelgaara ayaa lagu dhisay cahdigaas. Waa ka soo gudubnay. Muddo kadib waxaa haddana la isugu tegay mar labaad. Waxaa 10-kii sano ugu horreysay horta dee isku daygaas iyo dagaallo sokeeye iyo mashaakilaadkaasaan kusoo gudubnay. 12-kii sano ku xigtay oo Carta laga soo bilaabay ilaa Muqdisho laga yimaado 2012-kiina waxay ahayd xilli kumeel gaar ah iyadana oo isku dayo badan lasoo sameeyey, horumar badanna la sameeyey oo dowladnimada aasaaskeedii hore loo qaaday ayay ahayd. Dowlad kumeel gaar ah oo nidaamka ay awood qaybsiga ay ku fadhidahay 4.5 uu yahay, 4.5 oo aan dastuuri ahayn, laakiin heshiis siyaasadeed oo la isku raacay oo la isla oggolaaday oo la wada aqbalay ah ayaa lagu socday. Waxaa 2012-kii markaa la soo gaaray in la sameeyo nidaam, in lagu heshiiyo nidaam dastuur qoraya nidaam federaal ah. Dastuurkaasi, nidaamka federaalka wuxuu ahaa nidaam dastuuri ah oo dastuurka ku qoran. Dastuurkaasi si kumeel gaara ayaa loo ansixiyey. Marar badan dastuurka kumeel gaarka ah luqadeennu ka mid noqday, laakiin waxaan isleeyahay ereyga ku habboon inuu yahay dastuurka sida kumeel gaarka loo ansixiyey, lianna dastuurka hadduu kumeel gaar noqdo, waxa lagu dhisayna kumeel gaaray noqonayaan. Kumeelgaarnimadiina waa tii aan ku heshiin inaan ka baxno 2012-kii, caalamkuna nala oggolaaday. Sidaas daraaddeed dastuurku waa qabyo, dhammaystir ayuu u baahan yahay, laakiin kumeelgaar ma ahan ee si kumeelgaara ayaa loo ansixiyey intii laga gaarayo sidii la yaqiino ee dastuurka loo ansixi lahaa. Dejinta siyaasadda marka heerarkaasay soo martay, maalinba meel ayay soo maraysay. Haddii marka deganaanshiya la'aan siyaasadeed ay timaadana, waxaa imaanaya deganaanshiya la'aan amni, deganaanshiya la'aan xukun, deganaanshiya la'aan dhaqaale. Waxa asalka u ah deganaanshiyaha dowladnimada waa deganaanta siyaasadeed, in la helo nidaam deganaan oo siyaasadeed. Nidaamka marka deganaanta siyaasadeed waa nidaam dimuqraadiyad ku salaysan ka yimaado. Annagu waxaan dooranay inaan dal dimuqraadi aan noqono, dastuur leh, Saddexdii awoodood ee dowladnimada oo kala saaran oo kala muxuu ahay kala shaqooyin kala duwanna leh. Marka astaamihii aan dowlad dimuqraadi ah ku noqon lahayn oo dhan ayaa noo dhismay intoodii badneed ee dastuuriga ahayd, laakiin institutionskii dhaqan geli lahaa xukunka dimuqraadiga iyo wax kaloo badanna way naga dhinaayeen. Inkastoo aan kumeelgaarkii ka baxnay, dowlad aan kumeelgaar ahayn laakiin awoodaheedii wax badan oo ka mid a weli ay qabyo yihiin ayaa 2012 yimiday. Xukunka dimuqraadiga mar walba waa midka ku salaysan rabitaanka shacbiga. Rabitaanka shacbiguna wuxuu ku yimaadaa ama lagu cabiraa doorashooyinka, dadka in la siiyo fursad ay wax ku doortaan, qofkii fiicanna ay ku soo ceshadaan, kusii haystaan, qofkii markaas ay wixii la rabay u qaban waayena ay u faatixeeyaan oo ay wareejiyaan. Marka rabitaanka shacbiga waxaa lagu cabiraa waa doorasho. Doorashadu haddii ay toosi waydo, marka rabitaanka shacbiga si loo cabira lama garanayo. Muhiimadda doorashadu ay leedahay marka meeshaas ayay ka soo. Hase yeeshee nidaam doorasho kastaahi wuxuu u baahan yahay kalsooni ku timaada kow qaanuun la ogol yahay. Qaanuun afar qofood luuq inta gashatay iska samaysata maaha. Qaanuun dariiqii la yaqiinay ee qaanuun samaynta la soo marsiiyey, dadku aqbaleen, laysla aqbalay, qaanuunkaas oo wixii uu qorayo dadku ay ku qanacsan yihiin waxaa lagu galaa doorasho. Haddii marka qaanuunkii la waayo ama isla aqbalaadiisii la waayo ama duruuf kale oo un ay timaado, fursad labaadaa furan. Fursaddaas labaad oo aan ku soo caano maalno waxay tahay in heshiis wadatashi iyo wada ogol ku dhisan la gaaro. 4.5 waa daliil cad. Waa dadka qaarkiis way dhibsanayaan, aaday maxaan ku irahdaa dagaal xoogle loogu qaaday looguna qabaa weli, laakiin in laga guuro wax la isku raacsan yahay oo markii hore leanna dastuuri ma aha, laakiin waa lagu soo caanamaalay, waxayna haysatay heshiis siyaasadeed oo laysla ogol yahay ayay haysatay. Waa sababtaas sababta ay muxuu ahay u waartay oo muddadana u gaartay. Hase doorashaduna waa sidoo kale, iyaduna waa in ay heshaa arkaantii ay ku istaagi lahayd oo ah qaanuun laysla ogol yahay, la dhaqangeliyo, socdo waqtigiisii lagu dhaqangeli lahay iyo duruufihii dhaqangeli lahay oo dhan haysta inay hesho waay. Haddii ay si un ay u suurtogeli weydana, heshiis siyaasadeed oo maxaan ku rahdaa lagu meel maro si hore loogu socdo. Marna option ma aha meesha aan joognaan joogaynaa, waxba ma samaynayna, mana dhaqaaqayno, wax ma aha. Marka haddii markaa qodobka saddexaad ee ah labadaas la waayo, ama qaanuun la oggolaaday ama maxaan ku rahaa heshiis siyaasadeed la waayo ee doorasho la qabtaahi, natiijada ka imaanaysaahi waxay tahay natiijo ama dowladda ka dambaysaa dowlad sharciyaddeeda ay duran tahay. Nidaam sharciyaddiisu duran yahayne waan garanaynaa in aanu dadkana xukumi karin, horumarna u samayn karin, dowladnimadiina aanu sii meel mari karin, la isna aqbalin oo khilaaf un uu dhalinayo. Khilaafkuna wax fiican ma aha markuu dhinaca xun aadee, Allah naga haayo. Waxaa markaa durnaantaasi looga gudbaa mar kale waa in uun loo noqdaa wada hadal, wada tashi iyo wada ogol, mar kale in laysla ogolaado dowladnimadu sida ay ku bilaali karto. Sidaas daraaddeed hadda marka maanta meesha aan taagannahay, ka guuridda dibudhaca maanta taagan, maanta qaanuunkii doorashooyinka waa leenahay, laakiin haddana waa suurtogeli weyday inaan intaan isla aqbalno aan meel marino, ama farsamaha qaarkood meel ha uga jirto ama ogolaanshiya la'aan meel ha uga jirto. Waxaa kaloo aan rabaa example oo mathali oo nool inaan usoo qaato dowladda Puntland ee 22 sano jirka ah. Hadda ka hor xilligii madaxweyne Faroole uu madaxweyne ahay, doorashaa la qabanqaabiyey. Dadkii berigaas si uun uga ag dhowaay ra'yiga doorashada socda iyo waxa iyo daraasaadkeedan ka mid ahaa. Doorashadaas sida loo diyaariyay doorasho aad iyo aad u fiican ay ahayd, aad u heer sarrayso, farsamo ahaan laga soo shaqeeyey, waxay ay ku dhaqan geli lahayd oo dhanna inta badan haysta. Hal mid ay ka waxaysantay, dadkaan laga gedin oo dadkii aqbalaaddii dadkaa ka maqnaatay, intaasay u hakatay doorashadaas. Waa mithaali oo nool. Annaguna waaban soo aragnay waxaan la isla oggolayn meesha ay maraan. Caqabadda marka maanta taagan ee Hadda aan xalkeeda aan u taaganahay gacmaha lagu ahaayo, sababtu si kastaba ha noqotee, ilaa hadda ma hayno, mana noo soo muuqato labada shardi aan kor ku soo sheegnay. Qaanuunkii inaan dhaqan gelinana nooma muuqdo, wada ogolkiina waxbaana weli qabya nooga ah. Tan qaanuunka jiiradii looga leexan lahaa waa kasoo gudubnaan isleeyahay, laakiin weli waxaa waddadeedii furan tahay ee la hayaa wada ogol, wada tashiga iyo wada ogolka in la helo, wax laysla aqbalo. Waa laysla aqbalay, meel bay ka rimcatay, waa loo noqday, meel kale haddana ka rimcatay. Weli in loo sii noqdo oo lasii hagaajiyo oo la dhammaystiro fursad aad iyo aad u weyn oo suurtagal ah waaye. Marka maanta meeshaas ayayna xalka degdega ah ee maanta lasoo haabo karo waa talada labaad oo mar walba ah wada tashiga iyo wada ogolka inaan waxayno. Haddii markaa dib u dhacaasi inaan ka guurno aan go'aansanno ay noo tahay inaan ka guurno, waxaan u baahannahay, waxaa laysla gartay oo la yidhi si looga guuro hore loogu socdo doorasho dadban aan qaadanno. Doorashadaas dadban lafteeda kaabayaalay u baahan tahay. Baabuur qurxoon haddaad intaad gadato aada go'aansato, baabuurka aad soo heshay laazim waa inaad meel ku og tahay ama aad u samaysaa waddadii baabuurkaa lagu wadi lahay oo qar iyo doon aan lahayn, ammaan ah, tegaysa meeshii muxuu ahay saxda eed iyo direction saxda ah loo baahnaay. Si marka loo gaaro arrimahaas meela implementationka heshiisaa la gaaray, waxaan u malaynayaa dood badan heshiiska kama taagna, horeyaa loo soo wada aqbalay, sharciyadaa loo raadiyey, baarlamaanka federaalka la geeyey, waa la soo ansixiyey, waa la wada aqbalaan dhihi karaa ilaa xaddi. Dad wax ka sheeganaya mar walba ma la waayayo, laakiin meesha lagu murgacday oo caqabaddu ay ka taagan tahay waa heshiiskii sidii loo dhaqangeli lahaa. Maxkamaddii dastuuriga maadaama aanay noo joogin, maxkamado kale oo maxaan ku rahdaa inta laysku dacweeyey haddana aanay noo taagnin oo arrimaha u qaabilsan, meeshaas waa dhaqangelinta waaye. Dadka Soomaaliyeed marar badan in aanay ka waxaysmin ay u caddaataan rabnaa. Waxa ay stalematka ama degan istaagnaantu ay ka bilaabatay waa dhaqangelinta heshiiska, taasoo sababi karta heshiiskii lafsadiisa inuu duldulaal la yeesho. Haddii aan inta laga heshiiyo waqti habboon aan lagu dhaqaaqin ee dhaqangal aanu noqonin heshiiska, daldaloolow yeelan karaa, lianna waqti inuu gaaro aanay ahayn uu gaarayaan. Wax walba waqti loogu talagalay leeyihiin. Heshiisku haddii waqtigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay uu dhaafo, daldaloolow yeelanayaa. Dhaqangelintiisa ha la saxa meeshii ay joogto, ha loo noqdo asiga in la yidhaaha ayay gaareen. Marka waxaan isleeyahay weli dariishad yaraa furan oo hore loogu soco karo haddii maxaanku idhahdaa waxa si marka kaasi marka maanta taagan waa middaas. Intaasaan anugu ka qabaa. Heshiiskii wuxuu u baahan yahay dhaqangelintiisii in si fiican laysaga warsado, in dib laysaga warsado, la toosiyo meelaha yarka ay ka qalloocan tahay. Waa sida u fudud ee doorasho aan ku gaari karna maanta. Optionska kale ee suurtagalka ama in la aado ay suurtagal tahay oo dhan kuwa aada u fudud oo qiimi yar ma aha, waa kuwa dhib badan oo aan culayskooda aan la xamili karin, ama xag wakti ha noqoto, ama xag kharash ha noqoto, ama xag maxaanku yidhahdaa ha noqoto midaysnaankii dalka iyo dadku ay midaysnaan lahaayeen. Midkaas maanta lagu taagan yahay in la dhammaystiro waxyaabihii yaryar ee jiro, si joogto aana loo joogo, spirit iyo qalbi wanaagsan oo wuxuu inay socdaanay dhaqan galaanay socdaan dhib la'aan iyo dhiig la'aan na inay la yimaadaan dadka ay ka dhexayso. Ayaga haddii ay muxuu ahay oggolaadaan, dad badan oo khubaro ah, dad badan oo ra'yi leh, dad badan oo wax soo kordhi kara siday wax ku soco lahaayeenaa buuxo, inay u yeertaan oo aanay ka xishoonin kana qab weynaan inaan qabaa saxiixayaashii heshiiskii maxaanku idhahdaa Muqdisho ee bishii Sebtembar la saxiixay, baarlamaankuna uu ansixiyey dhaqangelintiisi si inay isaga yimaadaan. Haddaba taas marka waxaan rabaa si kooban, maadaama waqtiga ciriga meeshaasaan uga baxayaa maanta midda taagan si loogu gudbo midda uu ahaay mawduuca maxaanku idhahdaa kulankeenna 2025 in laga baxo oo doorasho dadban aan loo noqonin, dadbanaanta laga baxo. Dadbanaanta waa sida loo tilmaamay, waa ku daahnay, waa soo noqnoqotay, ku-meelgaarnimo ma ahan qabaa, waa dadbanaan, doorasho dadban. Midaan dadbanayn inaan aadna waayo waxaana looga baahan yahay. Waxaa doorasho dadban si loo qabtaa waxa loo baahan yahay aad iyo aaday u tiro badan yihiin, laakiin waa inaan ka aadnaa waxa aasaaska ah oo maxaanku idhahdayey tiirarka ay wax ku dhismayaan ah. Oo mithaalkii haddaata aan sheegayay, doorashadii aan dadbanayn ee tooska ahayd Waddadii lagu wadi lahaa baabuurkaas quruxda badanne iyo kaabayaashii kale u baahnay, haddii bohol ay ku taallo buundo looga dhiso ayay u baahan tahay. Waxaan qabaa marka aniga shan arrimoodaan soo qaaday. Macnahayguna maaha shantaas arrimood haddii la helo wax walba inay dhammaystiran yihiin. Shantaas arrimood waa shanta arrimood oo dhinaca sharciyadda wax weyn ka kaabayo. Dhinaca siyaasadda laakiin lama tiri karo, kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo, laanna dhinaca siyaasadda wada xaajood iyo wada hadal iyo isqancin iyo dadka ka gedid iyo maxaanku idhahdaa sharaxaad iyo waxay u baahan tahay in lagu tacliimiyo dadka. Qodobka koowaad waxa waaya dastuurka inaan dhammaystirno si aan doorasho dadban uga baxno. Dastuurka inaan dhammaystirno waa aasaas. Dastuurka haddii aan dhammaystirnana, waxaa kaloo qasb noqonaysaa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Haddii kale dastuurka wuxuu noqonayaa kelmadeyda iyo kelmaddaada saanu ahay ma ahana saan waaye. Marka aniga adiga labadaayna kelmadoodna mid maxaanku idhahdaaye leh sharciyad gaara markaa ma imaanaysee. Waa in maxkamaddii dastuuriga ahaydna la dhiso. Dastuurka maxkamadda dastuuriga in la dhiso, caqabado kale iyo mashaariic kale iyo howlo kaloo badan oo ay muxuu ahay gadaal ku wadataa jira oo la wada fahmayo, waa laga socon doonaa, waa la qaban doonaa. Qodobka saddexaad, sharciga xisbiyada ee maanta jira in dib u eegis lagu sameeyo. Xisbiye waayo aragnimo umaanaan lahayn, waa la sameeyey 2015-kii. Hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan oo in laga bedelo ama dib loo eego ama ka maqano in lagu daro u baahan, marka dib u eegis in lagu sameeyo. Sidoo kale qodobka afaraad waxaan leeyahay isaguna sharciga doorashooyinka hadda aan sheegayna asna in dib loo eego, muxuu ahay dib u eegistiisa si qoto dheer, maxaan ku rahdaa, dadka fahamsiintiisa si iyadana sidoo kale qoto dheer loo darso. Dalka dhan, dowlad goboleed kasta iyo degmo kasta sharciga in la geeyo. Kan aad biri codkaaga ku bixinayso ood madaxda ku dooranayso waa kan in la yidhaahdo laga soo dhaadhiciyo ayay u baahan tahay, markii uu soo maro hay'adaha dastuuriga ee sharci samaynta dabcan iyo ansixintiisa xaqa u leh. Intaa kadib doorasho mar walba inaan dalka kor intaan ka keenno aan hoos soo aadino, federaalismkaanay ahayd inaan hoos ka soo bilaawno. Duruufihii jiraa saamixi waaye, koraa laga bilaabay, waa weli kortiyo meel dhexuu noo taagan yahay. Awooddii nidaamka federaalka uu farayay dowladda dhexe in badan oo ka mid ah waa laga keenay, laakiin haddana spiritka federalismkana wuxuu ahaa xukunka in loo dhoweeyo dadka. Marka weli tallaabaa dhiman xukunka in dadka loo dhaweeyo. Qodobka shanaad marka waa doorashooyinka dowladaha hoose in la qabto. Dalkoo dhan isku mid maaha, meelo waaba u dhowdhowdahay, wax yaraa ah ka dhiman doorashadii inay qabtaan. Kuwana hadday bilow u tahay, waa laga yaabaa meelo inaan weli laga bilaabin, laakiin waa muhiim qofka biri muwaadinka ee qof iyo codaa la siiye la yidhi inuu horta doorashada ugu yaraan meel uu kusoo maxaanku rahdaye exercise gareeyo inuu helo waaye. Waa inuu dareemaa, uu soo fahmaa, uu ku qancaa qofka matalaya in la doortaa inay muhiim tahay, deegaankiisana waa inuu ka arkaa iyo ninka qofka uu yaqaano iyo magaciisii. Shantaa qodob ee kor aan kusoo xubsan mar kasta waxaa shardi u ah dhammaantood wadatashi iyo wada ogol. Dastuurku waa sida wadatashi u baahan yahay iyo in laysla ogolaado u baahan yahay. Maxkamadda dastuuriga ah dastuurkaas wadatashi ku salaysan ayaa dhalaye, waa muxuu ah iyaduna wadatashi wada ogolay ku imaantay. Labada sharciya aan sheegno waa sidoo kale, dowladaha hoose doorashadooduna waa sidoo kale. Shantaa haddii la sameeyo, waxaan isleeyahay dhinaca sharciyadda doorashooyinka ilaa xadda meelay soo gaarsiisan yihiin. Laakiin maxaa u dhiman mar walba? Dhinacii siyaasadda. Dhinacii siyaasadda haddii shantaas markaa waddo saxa loo soo maro, siyaasaddana nus ka badan way xallisan tahay oo wax laysla ogolaaday, laga soo heshiiyey, laysla wada aqbalay, laga soo wada xaajooday ayaa meesha imaanayo. Maanta marka intaasi waxaan isleeyahay haddii marka la gaaro dalka inuu amni noqdo iyo tirokoob ama registration in la sameeyo iyo waa badan yihiin wuxuu, laakiin waxaas kale oo dhammoo dhimanoon aanan sheegin haddii la sameeyo, shantan qodob aanan la samaynin, meel ma tegayaan, meel ma tegayaan haddii aanay kuwaan aanay jirin. Kuwaan markii la sameeyo kabacdii waxay rabaan in la kaabo oo lagu kaabo waxyaabahaas faraha badanna ee liiskooda uu dheer yahay si ay u dhaqan galaan. Xaaladda marka maanta taagan ayaan rabaa inaan ugu dambayntii tala yar ku biiriyo. Maanta xaaladda taagan ee ismariwaaga ah ku saabsanna dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar waxay keeni kartaa dib u dhac siyaasadeed oo qiimi badan noogu kaca berri. Inaan marka miisaanka iyo culayska ay leedahay inaan siinay u baahan tahay ee qabka iyo maxaanku idhahdaa magaciisiga iyo aniga aan iri iyo anigadana xoogaan aan yarayno. Sidaas daraaddeed waa in la helaa tab looga gudbo xal, tab lagu gudbo, xal lagu gaaro Oo looga gaaro xal arrintaas taagan. Tallaabada ugu horreysa ee dhinacaas loo qaadayana waxaa aniga ila habboon in ay ahaato shir in la isugu yimaado mar kale, inaan fariimo iyo taleefon, aniga xaaladda intaan ka fahmo, fariimo iyo taleefon layskula hadlo, WhatsApp laysku waraysto kuma filnaan qabaa. Meel kasta ha la kala jooga, in laysu soo hor fadhiisto oo dib laysu soo hor fadhiisto oo war wixii waa meeshaan, halkana waa ka sida, halkana waa ka sidaan, adigu maxaad diidan tahay, adiga maxaad aqbalsan tahay, inta la yidhaahdo dib laysugu noqdaan qabaa. Mar kale waxaan ku daraa, dib isugu noqoshadaas suurto geli mayso haddii qofi uu dareemaayo intaas ay ceeb ku tahay, haddii qofi dareemaayo taasi inay qabkiisa wax u dhimayso, haddii qofi dareemaayo xaq uu asigu leeyahay inuu taliyo oo laga qaadaayo. Waxaan is leeyahay say ku suurto gashaa waa adkaanay. Qodobka labaad, in gogosha shirkaas la ballaariyaan qabaa. Saaxiibaday raalli iga ahaadaano, labada lakab ee dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada, saaxiibayaalo, waa isku tagteen, heshiisaad gaarteen, waa idinla aqbalnay, dhaqangelintiisii waayo waxa taagan. Caqli kale inuu ladinku soo biiriyaa u baahantihiin, kuma fillidiin. Aniga ra'yigayga waay in laydinku soo biiro, bulsho rayid ha ahaato, beesha caalamka ee la fogeynaya ha ahaato, waxa kaloo muxuu ahay jiro mujtamaca Soomaaliga hadda, dadka Soomaalida iyo dadka waxaan inay idinla meel inay meel mariyaan wax ka riixaan laga rabo o dhan, fursad ha la siiyo. Nimankeenaan siyaasiyiinta ahoo isriixriixaya xataa haddii maxaanku idhahdaa nalaga goos qabsanayo, Soomaaliya naga badan, naga aqoon badan, naga cilmi badan, naga waaye aragsan, u yeerta muxuu ahaaye kaashada. Marka gogoshaas in la ballaariyo oo maxaanku idhahdaa iyadana muxuu ahay talada si tala kama dambaysa loo gaaro. Mar kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Puntland iyo hoggaankeeda iyo macadka Heritage oo runtii muddo gaaban asoo jira aniga intay ii yimaadeen ay yidhaahdeen macadkaanaan aasaasnay, hadafkaanuu leeyahay, ujeeddadiisu waa sidaan, howlahan inuu qabtaa la rabaa. Howlihii hadda uu Cabdirashiid, walaalkeen Cabdirashiid uu noo sharaxayay, waxaa maxaa u baahantay, waxaanan u baahannahay. Aadaan maanta ugu faraxsanahay maalintaas waxay u baahnaayeen inaan u yeelay oo aanan caqabad ku noqonin. Intii ay soo qabteen oo dhanna oo mustawo Soomaaliyeed iyo mustawo Soomaaliya ka baxsan ee gobolka aan ka midnahay ku yaalna, shaqo fiican ay ahayd, hore u socdaano. Institutionska kale ee jira ee non governmentalka ee dalka ka jira, jaamacaddan Puntland oo maxaan ku irahdaa aad anigu aan u aqaano ay ka mid tahay iyo kuwa kaloo faraha badannana, waa u baahannahay inay shaqada xal raadinta Soomaaliya, mas'alada maantana taagan, qof kastoo Soomaaliya inuu maskaxdiisa geliyo uu shiilo u baahan waxay tahay: walaalayaal, Soomaaliya sidee isku xukumay? Inaan isxukunnaan rabnaa. See isu xukunnaa? Waayo waxa oo naga taagan, haddaanan si aan isu xukumayno oon raalli ka wadannahay annaan helinna, isma xukumi karayno. 30 sano ayaa xaajadu sida naga tahay. Meeqa 30 sano kalaa noo harsanoon qabnaa oo sidan xaajada naga ahaanay oo dadkeennu aqbalayaan, naga aqbalayaan siyaasiyiinta haddaan nahay, oo caalamka uu naga aqbalayaa inaan xaaladdan kusii sugnaano? Waxaan leeyahay fursad badan ma haysano, aan dadaalno, aanan wax walba Soomaaliya ka hormarino, wax walba Soomaaliya aan ka hormarino. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.